Saar saar.
Yuusuf Cabdisalaan Taag oo UNHCR ka ah ku-xigeenka iyo madaxda kale oo UNHCR ka socota, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda kale oo ka socota dowladda hoose, dhammaantood waa salaameynaa. Xafladdan aan halka isugu nimaynaa waxa weeye xaflad dhagax dhig oo la xiriirta xarun dabdemis oo la dhigayo, loogu talagalay magaalada Boosaaso in la dhigo qalabka dabdemiska, si qalabka dabdemiska ahi ay ugu noqdaan xarun lagu dayactiro, maxaa la yidhahdaa, hooy ugu noqdaan shaqaalihii dowladda hoose oo arrintaa la xiriirtay. Booska uu ku yaallo waxa weeye booskan 40 60-na dowladda hoosaa bixisay. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij ururka ASAL iyo UNHCR ay ka wada shaqaynayeen, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, oo ay qaybihiisu ay kala ahaayeen iskool, maxaa la yidhahdaa, iskoola la dayactirayo, suuq laga dhisayo magaalada Garoowe, maxaa la yidhaahdaa, dayactiro kale oo saddex qaybood, saddex meelood oo kale ah. Marka munaasabaddan maadaama aan isugu nimi dhagax dhigeeda, waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhismaheeduna dhaqso u bilowdo, bishan gudaheeda bilowdo. Waxaan markaa ururka ASAL wuxuu u xil saarayaa kambaniyaal u tartama oo tartan furan gala in kambaniga ku guuleysta uu dhiso meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inay qeyb badan ka qaadan karto. Dabkana waxa weeye waa waxyaala khatar ah oo halis ah oo waxaan la yidhaahdo dabku waxa weye marka waxaa loo baahdaa dabintiisa markuu bilowdo uun, laakiin waa wax loogu talagalay taxadar inaad wixii haysato wixii lagu qaban lahaa. Sidaa darteed baa waxa loogu baahday in loo helo xarun qalabkii la dhigo, lagu hooyo, lagu jegareeyo, shaqaalihii uu joogo, standby ku ahaado, goorta loo baahdana la helo. Marka intaas weeye guud ahaan barnaamijkani. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa ku wareejinayaa madaxa ku-xigeenka UNHCR Taag oo isna hadal ka yidhaahda, kadibna guddoomiyaha.
Us, myself especially, Mayor, thank you very much. We'd like to appreciate the all support provided by the government and also the communities. These fire centers, would like to wish that this fire center will improve the security situation, especially in the fire hazard. I like to take also note that the construction of this firefighting center is not just a construction, but actually it's the involvement of all the communities. UNHCR is promoting the community involvement, and we call it CRRF, this Comprehensive Refugee Response Framework. And this is not only firefighting center, but also the schools and also the police stations. So we look forward to working closely with you and then we're supporting your all the initiatives, and then we are really impressed and inspired by all these communities' involvement. Thank you very much.
Soomaaliya waxa uu aad uga mahadnaqayaa dowladda iyo wada shaqaynta ay UNHCR la leedahay. Sidoo kale mashaariicdan lagu xoojinayo hay-adaha dowladda, sida xaruntan halka hadda aan u joogno oo dhagax dhigga debdemiska magaalada Boosaaso, oo runtii aad loogu baahan yahay, maadaama oo dabku uu dhib badan magaalada iyo dadka barakacayaasha ee qaxootiga dhib badan ku hayo. Marka in xarun weyn oo halkan lagu hayo qalabkii iyo shaqaalihii ay joogaan waa arrin UNHCR-na ay dhiirigelinayso, ayna ku taageerayso dowladda. Sidoo kale mashruuca waxaa ka mid ah mashaariic kale oo xagga dayactir iskuulaadka iyo saldhigyo booliis, sidoo kale suuq laga dhisayo. Waana mashaariic UNHCR ay rabto inay ku taageerto hay-adaha kala duwan ee dowladda si kor loogu qaado adeega iyo waxa loo qabto mujtamaca.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada, ku-xigeenka hay-adda UNHCR, ururka NGO Wasaaradda arrimaha gudaha oo mudnayd inaan ka bilaabo, iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhagax dhiggan maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno innagoo dhagax dhigeenna xaruntii debdemiska ee magaalada Boosaaso. Waxaan si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda UNHCR, ururka ASAL, sida wanaagsan ee noo soo mariyeen, sida wanaagsan ee mar walba ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan arrimaha magaalada Boosaaso iyo Puntlandba. Run ahaantii waxa weeye mashruucan dhagax dhiggan keliya maaha, sidii hore loo sheegay magaalada waxaa kaloo ugu jira dayactiro la dayactirayo iskuullada. Waxaa kaloo ku jira dayactiro la dayactirayo saldhigyada, ilaa saddex saldhig. Run ahaantii shaqooyinkaas oo dhan oo ahaa shaqooyin hore u socday oo haatan bilowgeedii annaga Ilaahay nagu soo aadiyey. UNHCR oo saaxiib dhowla ah Puntlandna waxaan leeyahay aad iyo aad ba mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay runaantii in waxaasoo shaqooyina laga qabto magaalada Boosaaso. Runaantii annagoo ka duulayna siyaasaddii hore oo degmadu ay hore u qaadatay oo uu ku dhawaaqay maayarkii hore ee magaalada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, oo ahayd suuqyada iyo meel walba oo arrimaha bulshada lagu qabanayo oo degmadu maamusho in dadka barakacayaasha ay ku yeeshaan 7%-gii qaxootiyada ah inay 7% ku yeeshaan. Tii baan annaguna waxaan ballan qaadaynaa, annagana waxaan ballan qaadaynaa tii inaan hore u sii wadno oo ballanqaadkii guddoomiyihii hore uu sameeyey uusan noqon hadale, aan ficilkeedii ku darno. Wax walba oo dadkaasna 7 percentagekaasna aanu meel walba ka sheegno si dheer iyo si gaabanba. Taasna waa sii soconaysaa haddii Allah wadala idmo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqadanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in cid istaahisha loo dhiibo, waayo waxay noqonayaan wax rasmiga ah oo u haraya dadka reer Boosaasood. Annagana mas'uuliyad baa naga saaran inaan mar walba eegno si u socoto, sida shaqada sida loogu talagalay in loo qabtay iyo in kale maaha. Waana ku faraxsanahay naqshadan quruxda badan haddii ay magaalada ku soo siyaado. Runaantii waa wax waxtara. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Master Tak oo ka socda UNHCR. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Thank you.